Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Qaala alimaamu Annawawiy raximah llah: waqad istaxabba bacdu alculamaa'i an yustaftaxa majlisu xadiisi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama wayukhtama biqiraa'ati qaari'in xasani asawti ma tayasara min alqur'aan. Waxay jeclaysteen culammada qaarkood in lagu furfurto xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam majliska lagu sheegaayo ee lagu warinaayo sala allahu alayhi wasalam, wa yukhtama laguna khatimo biqiraa'ati qaari'in, qaari qur'aanka akhrinaya qiraa'adiisa ama akhrintiisa waa in lagu furfurtaa laguna dhammeeyaa oo lagu khatimaa qiraa'adaa uu qaarigu akhrinayo, qaarigaasoo xasani sawti codkiisii wanaagsan yahay uu akhrinaayo maa tayasara min alqur'aan, qadarka fududaada ee qur'aanka ka mida in lagu furfurto laguna khatimo bay culammadu jeclaysteen culammada qaarkood. Suma innahu yenbagii lilqaari'i fii hadihi almawaatini an yaqra'a maa yaliiqu bilmajlisi wa yunaasibuh. Intaa dabadeed waxa u habboon qaariga qur'aanka akhrinaya fii haadihi almawaatini, meelahaas akhrinaya qur'aanka oo majaalista ku furfuranaya, an yaqra'a maa yaliiqu bilmajlisi, inuu akhriyo waxa ku habboon majliska wa yunaasibuhu, waafaqayo munaasibka u ah. Wa an takuuna qiraa'atuhu, waxaa kaloo habboon inay noqoto akhrintiisu min aayaati alkhawfi waalrajaa, aayadaha cabsida ku saabsan iyo rajada ku saabsan, in cadaabka Ilaahay laga baqo, naxariista Ilaahayna la rajeeyo, aayadaha ka warramaya inay qiraa'adu ku saabsanaato ayaa fiican. Waalmawaacidi, iyo aayadaha ku saabsan waanooyinka, wa tasyiidi fi dunya, iyo ka zaahidinta adduunyada laga zaahidinaayo oo inay adduunyada ka zaahidaan oo aynay adduunyada isku mashquulin ee aakhiro qaabilaan, aayadaha markaa sheegaya in lagu furfurtaa fiican. Waatarghiibi fi alaakhira, iyo aayadaha ku saabsan jeclaysiinta aakhiro la jeclaysiinayo, wa ta'ahubi laha, iyo in loo diyaargaroobo aakhiro, wa qisari alamal, iyo in la gaabiyo yididiilada, wa makaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqda iyo dabeecadaha kuwooda wanaagsan aayadaha ka warramaya inay ku saabsanaataa fiican. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa ahlucilmiga qaarkood agtooda mustaxab inay ka tahay majliska xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam lagu warinaayo, axaadiista nebiga lagu akhrinaayo, in laga horraysiiyo qiraa'o qur'aan la akhriyo laguna khatimo. Culamo badan baa sidaa sheegi jirtay, kutubta culuumulxadiiska ama mustalaxulxadiiskuna waa ka warramaan mawduucaas, oo culamo badanoo muxadisiinah oo culammadii salafka ka mida ayaa laga soo naqliyey majliska xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ay kaga warramayaan ee axaadiista ku werinayaan inay qiraa'o ka hormarin jireen qur'aan la akhriyo oo lagu furfuran jiray qiraa'adaas. Kutub badanoo mustalaxina waa qoraysaa. Culammada mucaasiriinta bacdi ka midi oo culammada kibaarta ah ka midi waxay yidhahdeen in saa la sameeyo waa bidco. Ha yeeshee waxaa jirta aasaar laga soo warinaayo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, oo inay asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam kaana ida ijtamacuu wa tadaakaruu alcilma qara'uu suuratan min alqur'aan. Asar sidaa lagu soo wariyaa jira, culamada qaarkoodna asarkaa ay quweeyeen. Markaa saxaabada qaarkood inay samayn jireen xilliyada qaar inay sidaa ku furfuran jireen majliska cilmiga, inay ka hormarin jireen qiraa'o. Maha shay dawaamo mar walba ay saa samayn jireen, laakiin xilliyada qaarkood inay sidaa samayn jireen ayaa lagu xambaaraya. Waxaa dhici karta in lagu xambaaro qowlka culammada qaarkood ay sheegayaan oo leeyihiin waa bidco, dawaamka la daa'ime ee la iltizaamo inay uga jeedaan, waa ilaa dee asal bay leedahay, sidaas aawadeed wax bidca looga dhigaa meesha ma taal. Marka calaa kulli xaal xilliyada qaarkood waa lagu furfuran karaa in qiraa'o laga hormariyo qur'aan la akhrinaayo majliska in lagu furfurto, wax dhibina kuma sugna in xilliyada qaarkood sidaa la sameeyo. Xilliyada qaarna haddii aan la samayn waayo, xilliyada qaarna la sameeyo, wax dhibi kuma sugna. Haddii laakiin lagu furfuranaayo waxa sii habboon bay yidhahdeen culammadu, aayaadku waa inay wacdi ku saabsan yihiin iyo targhiib iyo tarhiib, cabsigelin iyo rajogelin.
Iyo makaarim alakhlaaq iyo geerida in la xasuusinayo iyo aakhire inay u diyaargaroobaan in la xasuusinaayo, ashyaada noocaasa aayaad ka warramaaya inay yihiin baa sii fiican. Faslun. Yenbagii lilqaari'i ida ibtada'a min wasطi asuurati aw waqafa calaa gayri aakhiriha an yabtadi'a min awali alkalaami almurtabiti bacduhu bibacdin. Waxaa u habboon baa shiikhu yidhi qaariga qur'aanka akhrinaaya markuu bilowdo min wasdi suurati, suuradda bartankeeda uu ka bilowdo, aw waqafa calaa gayri aakhiriha, ama isku taago aakhirka suuradda meelaan ahayn oo suuradda aanu dhammayne dhexdeeda isku taagayo, an yabtadi'a min awali alkalaami almurtabiti bacduhu bibacdin, inuu ka bilaabo hadalka awalkiisa, hadalkaasoo qaarkiiba qaarka kale uu ku xidhan yahay, wa an yaqifa cala intihaa'i alkalaami almurtabiti, iyo inuu isku taago dhammaadka hadalka isku xidhan inuu isku taago ayaa fiican. Walaa yataqayada, waxaa kaloo habboon inaannu isku qaydin oo isku xidhin bilacshaari, toban tobanka inuu isku taago oo 10 aayadood markuu akhriyo halkaa uu ku joogsado. Walajzaa'i, jusaska inuu isku taago waa inaanu isku qaydin oo isku xidhin, oo halkani waa jisa isku taag waa inaanu odhan, ama halkani waa 10 aayadood baa buuxsamay ee isku taag waa inaanu odhan. Fa innaha qad takuunu fii wasti alkalaami almurtabiti, waayo waxaa dhici karta inay toban tobankaasi noqoto ama jusaskaasi ay noqdaan hadalka bartankiisa hadalkaasoo isku xidhan inay dhex dhacdaa dhici karta. Kaljuz'i aladii fii qowlihi tacaala, sida juska ku sugan hadalku Allah uu yidhi: waalmuxsanaatu min annisaa'i. Wa fii qowlihi tacaala, iyo hadalkiisa uu Allah yidhi ee juska ku sugan oo kale weeye: wamaa ubari'u nafsii. Wa fii qowlihi tacaala, iyo hadalkiisa uu Allah yidhi juska ku sugan oo kale weeye: famaa kaana jawaaba qawmihi. Wa fii qowlihi tacaala: waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulih. Yacni juska ku sugan hadalka uu Allah yidhi: waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulih, yacni halkaasoo kale weeye. Wa fii qowlihi tacaala, iyo sida juska ku sugan weeye hadalku Allah uu yidhi: wamaa anzalnaa calaa qawmihi min bacdihi min jundin min alsamaa. Wa fii qowlihi tacaala, iyo sida juska ku sugan weeye hadalku Allah u yidhi: ilayhi yuraddu cilmu asaaca. Wa fii qowlihi tacaala, iyo sida juska ku sugan weeye hadalku Allah u yidhi: wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Wa fii qowlihi tacaala, iyo sida juska ku sugan weeye fii qowlihi tacaala hadalkiisa uu Allah yidhi: qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Yacni mawaadicdaa uu sheegay dhammaantood hadalka ka horreeya juska iyo hadalka ka dambeeya waa isku xidhan yihiin. Maadaamay isku xidhan yihiin, juska in la isku taaga maaha, ee sida fiicani waa in inta isku xidhan ee la wada akhriyaa oo maqtaca isku xidhan marka la dhammeeyo la istaagaa. Wa kadalika alaxzaabu, saasoo kaley xisbiyadu ahaadeen, oo xisbiga qur'aanka marka la akhrinayo jiskii wuxuu ka kooban yahay laba xisbi, xisbiguna wuxuu ka kooban yahay afar rubuc ayuu ka kooban yahay, 8 rubuc xisbi buu ka kooban yahay. Marka xisbigu wuxuu noqonayaa jis barhkii, jis barhkii ayuu noqonaya. Marka axsaabtuna waa saasoo kale xisbiyada qur'aanku. Ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa uu Allah yidhi oo kale: wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Jiska labaad halkuu ka kala badhmo ayaa waxa ay tahay wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, xisbiga labaad halkuu ka bilaabmayo weeye ee juska labaad ka mid a, ama awalka qur'aanka haddii laga soo tiriyana xisbiga afraad buu noqonaya. Marka hadal isku xidhan ayaa xisbigii dhex dhacay. Wa qowlihi tacaala, iyo sida hadalkiisa uu Allah yidhi weeye: qul aunabbi'ukum bikhayrin min daalikum. Kaasina waxa weeye juska saddexaad halkuu ka kala badhan yahay, oo xisbigiisa hore iyo xisbigiisa labaad halkuu ku kala qaybsamaa qul aunabbi'ukum weey. Marka iyadoo xisbi ah haddana hadalkan xisbiga ka dambeeyaa waa ku xidhan yahay hadalka ka horreeya.
Fakullu haada wa shibhuhu yenbagii an laa yubtada'a bih. Fakullu haada wa shibhuhu, kaa dhammaantii iyo waxa shabbahee la midka aba, yenbagii waxa habboon anlaa yubtada'a bihi inaan laga bilaabannin oo qiraa'ada aan laga bilaabin ayaa habboon oo fiican. Walaa yuuqafa calayh, waxaa kaloo habboon inaan laysku taagin oo aan la odhan halkani waa xisbiya isku taag, halkani waa jisiya isku taag, ee hadalka isku xidhan in la wada akhriyo baa fiican oo la israaciyo. Fa innahu mutacalliqun bimaa qablahu, waayo kaa la soo sheegay mutacalliqun bimaa qablahu, wuxuu ku tacalluqaa oo ku xidhan yahay waxa ka horreeya ayuu ku xidhan yahay, waxa jiska ka horreeya ama waxa xisbiga ka horreeya ayuu ku xidhan yahay. Walaa takhtaranna bikasrati alfaaciliina lahu min alquraa, ha ku kadsoomin baa sheikhu yidhi, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin bikasrati alfaaciliina lahu, cidda samaynaysaa inay tiro badan tahay oo xisbiga isku taagaysaa ama jiska isku taagaysaa inay fara badan tahay oo aan eegaynin macnuhu siduu isugu xidhan yahay ee eegaysa xisbinimada, yacni halkan inuu xisbi qur'aan yahay ama halkan inuu jus qur'aan yahay, taasun cidda eegaysa ee halkaa isku taagaysa ama halkaa ka dambaysa ka bilaabaysa, farabadnida ay fara badan tahay ha ku kadsoomin. Faaciliintaasoo min alquraa'i ka mida quraada, aladiina kuwaasoo laa yuraacuuna haadihi alaadaab, kuwaasaan ilaalinaynin aadaabtaas, walaa yufakiruuna fii hadihi almacaani, aan ka fakerayna macnayaashaas. Wamtasil, yacni fuli oo ku dhaqan maa rawaahu alxaakimu Abu Cabdillaahi biisnaadihi can asayid aljaliili alfudayl bni Ciyaadin radia allaahu canh, kuu soo wariyey xaakim Abu Cabdillaah. Laba xaakim baa jira, alxaakim Abu Cabdillaahi iyo alxaakim Abu Axmed, waa laba shiikhoo labaduba muxadisiinta ka mida, waxayna isu ahaayeen shiikh iyo arday bay isu ahaayeen. Labada waxaa shiikh ahaa alxaakim Abu Axmed ayaa shiikh ahaa, ardaygiisuna wuxuu ahaa alxaakim Abu Cabdillaahi, wuxuuna caan ku yahay ardaygu Ibnulbayic, waana saaxibu lmustadrak, isagaana caan ah oo caannimo badan. Marka xaakim Abu Cabdillaahi oo saaxibulmustadrak ah loona yaqaano oo caan ku ah Ibnulbayic ayaa wuxuu soo wariyey biisnaadihi, sanadkiisa ku soo wariyey, can isayid aljaliil, sayidkii kii mudnaa ee weynaa uu ka soo wariyey Alfudayl ibni Ciyaad, ee Fudayl ibnu Ciyaad la odhan jiray, radia allaahu canhu, waa imaamkii caabidka ahaa ee caalimkana ahaa. Hadallo badan oo cajiibana waa laga soo naqliyaa iyo xikam. Qaala wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad: laa tastawxish turuqa alhudaa liqilati ahliha, ha ka qaloonin oo bimacnaa waxsho iyo cidla cidlanimaha dareemin. Waxshadu waa maxay? Waa inuu cidlo dareemo oo is yidhahdo cidi kuma weheliso, yacanii cidlaha dareemin. Turuqa alhudaa, waddooyinka hanuunka markaad qaadayso ha ka cidloon oo cidlanimaha dareeminoo mid qaloonaaya ama cidloonaaya ha noqonin. Liqilati ahliha, yaraanshaha ehelkoodu ay yar yihiin. Waddooyinka hanuunka cidda qaadaysaa ee dhabbada xaqa ah haysaa ee dariiqyada khayrka la imanaysaa inay farayar yihiin oo laga tiro badan yahay, cidlanimo iyo qalaha ku dareemin oo ha u aaba yeelin dadka waddooyinkaa khayrka qaadaya ayaa yar. Walaa takhtaranna bikasrati alhaalikiin, hana ku kadsoomin oo ha ku kadsoomin oo ha ku kadsoomin bikasrati alhaalikiina, kuwa halaagsamaya oo waddooyinka baadida ku halaagsamaya farabadnidooda ay fara badan yihiinna ha ku kadsoomin. Walihada almacnaa qaala alculamaa, macnahaas daraaddeed bay u yidhaahdeen culammadu: qiraa'atu suuratin qasiiratin bikamaaliha, suurad gaaban in la akhriyo xaalay dhammaystirankeeda ku sugan tahay oo la dhammeeyaa, afdalu min qiraa'ati bacdi suuratin tawiilatin biqadri alqasiira, waa ka fadli badan tahay suurad wax ka mida in la akhriyo, suuraddaas oo dheer laga akhriyo biqadri alqasiirati, ta gaaban qadarkeedoo kale in laga akhriyo suurad dheer waxaa ka fadli badan suurad.
Gaaban oo dhammaystiran in la akhriyo oo la wada dhammeeyaa ka fadli badan. Maxay saa u yidhaahdeen? Fa innahu qad yakhfaa alirtibaatu calaa bacdi annaasi fii bacdi alaxwaal. Waxaa dhici karta inay qarsoonto isku xidhnaanshaha uu isku xidhan yahay hadalku dadka qaarkood xaaladaha qaar inay ka qarsoontaa laga yaabaa, oo hadalkii isku xidhnaa aanu wada akhriyin ee qayb ka mida akhriyo oo mawdic laga fiican yahay in laysku taago uu isku taaga ayaa dhici karta. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuuda biisnaadihi, wuxuu soo wariyey Ibnu Abi Daawuud sanadkiisa ku soo wariyey, can Cabdillaahi bni Abilhudayli, isagoo ka soo warinaaya Cabdullaahi bni Abilhudayl ka soo warinaya, attaabiciyi almacruuf, taabicigii caanka ahaa ee la garanaayey ka soo warinaayey Cabdullaahi bni Abilhudayl la odhan jiray, radia allaahu canh, qaala inuu yidhi: kaanuu yakrahuuna an yaqra'uu bacda alaayati wa yatrukuu bacdaha. Waxay ahaan jireen culammadii naga horraysay, hadday saxaabo yihiin iyo hadday taabiciin yihiin, yakrahuuna qaar nacabay ahaayeen oo karaahiyaysta an yaqra'uu bacda alaayati, inay akhriyaan aayadda wax ka mida, wa yatrukuu bacdahaa, aynay ka tagaan qayb ka mida aayadda. Taas way nici jireenoo way karaahiyaysan jireen. Sheekhu waxau inoo tilmaamayaa qiraa'ada marka la bilaabaayo ama qiraa'ada mawdic marka laysku taagayo oo suurad aan la dhammaynaynin, ama qiraa'ada marka la bilaabayo suurad awalkeed aan laga bilaabaynin ee meel dhexe laga bilaabaayo, inay ku habboon tahay macnaha in la milicsadoo la eego iyo hadalku siduu isugu xidhan yahay, oo intii isku xidhan in mar la wada akhriyaa fiican. Intii isku xidhan marka macnaha la milicsado in mar la wada akhriyo ayaa fiican, oo aan la eegin halkan baa maqra ah, oo halkan baa rubuc xisbi ah, oo halkan baa nisfulxisbi ah, oo halkan baa salaasatu arbaaci alxisbi ah, oo halkan baa xisbi ah, halkan baa jis ah. Yacni waxyaalaha caynkaasa aan la milicsan ee xagga macnaha la eegoo la milicsado. Qur'aanku sida macaanidiisu isugu xidhan yaho munaasabadu uga dhaxayso waa in la eegaa. Istaaggu waa inaanu noqon waa 10 aayadood, istaaggu waa inaanu noqon waa jus, istaaggu waa inaanu noqon waa xisbi. Waayo jisas badani waxay ku dhacaan qiso isku xidhan ama kalaam isku xidhan ayuu dhex dhacaa jisku marar badan. Mararaannu dhex dhacayni waa jiraan, laakiin marar badan wuxuu dhex dhacaa hadalkii isku xidhnaa inuu markaa kala dhex dhaco. Saas aawadeed marka la istaagayo in jiska laysku taaga ma aha sida fiicani, la odhan maayo waa xaaraan oo waa lagu dembaabayaa la odhan maayo. Sheikhuna wuxuu ku yidhi yenbagii lilqaari'i, ma odhan yajibu, waajib bay ku tahay ma odhan, laakiin sida fiican inay tahay ee la door bidaayo ee culammadu fadilayaan ayuu markaa tilmaamayaa inay saas tahay. Ajzaadan iyo axsaabtanna dee mar dambaa la soo darrisiiyey. Mid nebiga lagala kulmay halkan baa jis ah ama halkan baa xisbiya ama halkan baa rubuc xisbiya ma aha, ama halkan baa nisfulxisbi ah. Mid nebiga laga hayo sala allahu alayhi wasalam ma aha. Marka waa in markaa la eegaa xagga macnaha. Wuxuu inoo tusaaleeyey ajzaab badan buu soo qaatay oo uu tusaalaynaayo in hadal isku xidhan uu dhex dhacay jiskaas, sida waalmuxsanaatu min annisaa. Jiska shanaad ayaa ka bilaabanaya waalmuxsanaatu min annisaa'i buu ka bilaabanaya. Waalmuxsanaatuna waxa weeye waa mactuuf, waxay ku cadfan tahay muxaramaadkii dumarkee la soo sheegay aayadda ka horraysay lagu sheegay ku sii cadfan tahay. Xurrimat calaykum ummahaatukum, taasay ku cadfan tahay. Saas aawadeed iyadoo dumarkii xaaraanta ah laga warramaayey ee ragga ka xaaraanta ahaa oo lagu bilaabay kuwii nasab ahaan u xaaraantinimoobay, oo lagu xigsiiyey kuwii naaska xaggooda ku xaaraantinimoobay, oo lagu xigsiiyey kuwii xagga xididnimada ku xaaraantinimoobay, oo lagu xigsiiyey kuwa kulminta laysu geeyo oo meher lagu kulmiyo ku xaaraantinimoobo, jamcigu aanu bannaanayn laakiin mid walba gaarkeeda loo guursan karo.
Oo lagu xigsiiyey kuwii wakhti mucayana xaaraantinimoobay ilaa wakhtigaa ay ka baxayaan. Waalmuxsanaatu min annisaa'i waxay noqonaysaa dumarkaa la qabaa inta raggaasi qabaan xaaraan bay idinka tahay. Dabeedna waxaa laga soo reebayaa yacni kuwii gacan galay oo gaaladu ay qabeen oo mu'miniinta gacantooda markaa ku soo dhacay mulkiyeen oo sabyi noqday, kuwaas ayaa dabeedna laga soo reebay. Marka maadaama hadalku isku xidhan yahay, waa in inta isku xidhan la israaciyaa. Sida fiican baa saas ah. Wamaa ubarri'u nafsii iyaduna waa saasoo kale, hadalka ka horreeya ayay ku xidhan tahay. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Yacani waxa weeye hadalkii imra'atu alcasiiz ayaa markaa laga warramayey. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la'ammaaratun bisuu. Saas aawoodee culamo badani waxay qabaan inay ka mid tahay hadalkii imra'atu alcasiiz wamaa ubari'u nafsii, oo nasaqa hadalku sidaa isugu xidhan yahay. Famaa kaana jawaaba qawmihi baa la mid a. Qul ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa bal antum qawmun tajhaluun. Famaa kaana jawaaba qawmihi. Marka waa hadal isku xidhan, maadaamuu isku xidhan yahay waa inaan jiska laysku taagin baa fiican. Waman yaqnut minkunna lilaahi wa rasuulih. Waxaa aayadda aayaadka ka horreeyana ka warramayaan zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam bay ku saabsan yihiin. Yaa nisaa'a annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Marka sidii looga warramayey dumarkii nebiga sala allahu alayh wasalam loola khitaabayey ayaa khitaabkii u sii socdaa oo loola hadlaya. Wamaa anzalnaa calaa qawmihi min bacdihi min jundin min asamaa. Min bacdihi waa maxay? Waa ninkii laga soo warramayey baa damiirku u noqonaya ninkaa dabadi. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Wamaa anzalnaa calaa qawmihi min bacdihi min jundin min asamaa. Marka sidaas aawadeed waa kalaam isku xidhan. Marka waa inaan jiska la isku taagin baa fiican. Ilayhi yuraddu cilmu asaaca. Aayadaha ka horreeyana waxay ku saabsan tahay in ruuxu camalku la yimaado uu leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilayhi yuraddu cilmu asaaca. Wa badaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Mawdican jiska waxaynu naqaannaa Suuratulaxqaaf awalkeeda inuu jiska 26aad inuu yahay oo ka bilaabmaayo awalka Suuratulaxqaaf oo ka bilaabmaayo. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu qoray jiskii inuu ku dhacay wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Sidaa uu sheegayna qowl culammada ka mida sidaa qabi jiray, oo waagii hore culammadii hore ee salafka daa'ifo ka mida ayaa waxay u qabeen jiska 26aad inuu ka bilaabmo wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu oo aakhirka Suuratuljaasiya inuu halkaa jisku dhaco ee awalka Suuratulaxqaaf aanu dhicin. Laakiin jamaahiirtii culammadii salafku waxay qabeen sida kale. Markii dambena arrinku wuxuu ku istiqraaray sidii jamaahiirtu qabeen ayuu ku istiqraaray, ilaa culammada qaarkood ay ku soo naqliyeen ijmaac oo uu ka mid yahay imaamkii la odhan jiray Safaaqusi uu ka mid yahay kitaabkiisa Khaysu Nafci, oo uu yidhi culammadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin jiska 26aad inuu ka bilaabmo Xaamiim tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim biitifaaqi alculamaa. Sidaasay ku ijmaaceen. Marka muxaqiqa kitaabka Daarulminhaaj markaa ku taxqiijiyey Maktabatu Daarilminhaaj waxau odhanayaa itifaaqa uu sheegay imaamka Safaaqusi waa maxallu nadar, yacni waa mid markaa dayma ku sugan tahay, bimacnaa musallam ma aha ayuu markaa ka tilmaamaya. Haddii la odhan lahaa khilaafkaa dabadii baa ijmaac ku guntamay, ishkaal waxaa keenaya Alimaamu Nawawi waa kan isaga laftiisu sheegaya mawdica jisku inuu yahay wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Marka taa lafteedu waxay ku samaynaysaa nowcan maa ishkaal bay ku samaynaysaa, inkastoo imaam Asafaaqusi uu ka sii dembeeyey zaman badan, uu ka dembeeyey Nawawi uu ka dembeeyey. Calaa kulli xaal, haddii la yidhaahdo lagu socdo qowlka daa'ifada ku tagtay.
Wa badaa lahum sayi'aatu maa camiluu inuu jisku ka bilaabmayo, hadalka ka horreeya iyo hadalka ka dambeeya waa isku xidhan yihin. Waxaa la mida jiska ee 27aad mawdica uu ka bilaabmaayo wuxuu ku xidhan yahay hadalka ka horreeyuu ku xidhan yahay. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, waa hadal la isweydiinaayo oo hadalka hore iyo hadalka dambe waa isku xidhan yihin. Waxaa la mida axsaabta, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Jiska labaad xisbigiisa labaad halkuu ka bilaabmaayo, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, xajkii baa aayaddu ku saabsan tahay. Maalmahanna waa ayaamu tashriiq weeye. Aayaadka ka horreeyana waxay ku saabsantao ka warramaysay xajka ayay ka soo warramaysay. Marka maadaama yacnii qisadii xajka lagu jiray oo axkaamtii xajka laga warramaayey oo dikrigii iyo ducadii iyo waxa weeye manaasigtii wax ka midaba la soo sheegay, yacni halkanna dikrigii lagu sheegaayo, waa hadal isku xidhan. Marka xisbiga in laysku taago waa laga fiican yahay. Qul aunabbi'ukum bikhayrin min daalikum. Jiska saddexaad xisbigiisa labaad halkuu ka bilaabmaya waxa weeye qul aunabbi'ukum bikhayrin min daalikum, mawdicaasuu ka bilaabmaya. Waxaana ka horraysa zuyina linnaasi xubu ashaawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu alma'aab. Qul aunabbi'ukum bikhayrin min daalikum. Min daalikum xagguu u noqonayaa ishaaradu? Ishaaradu waxay u noqonaysaa kaa la soo sheegay aayadda hore lagu sheegay. Marka waa kalaam isku xidhan weeyaan. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa inaynay habboonayn mawaadicda in laga bilaabo, in laysku taagana inaynay habboonayn, ee waa in la eegaa macaanida la eegaa. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay toban tobanka in laysku taagaa inaynay fiicnayn. Waxaa jira asar haddaba saxaabada ka asaxay oo sheegaya in saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka ay u qaadan jireen toban toban aayadood, tobankaana aynay dhaafi jirin, tobankaana laa yujaawisuuhunna, yacnii kamay gudbi jirin oo kamay tallaabi jirin ilaa ay ogaadaan waxaa cilmi iyo camalba ku sugan, oo tobankii ay aqoonsadaan kuna camal falaan. Ilaa taasi ay dhacdo kamay tallaabi jirin tobankaas. Markaa sheikhu isagoo inoogu daray walaa yataqayada bilacshaari, haddana toban tobankii aayadeed wax misaala uma keenin. Toban tobankii aayadood wax tusaale ah uma keenin. Macnaha isku xidhan haddii laga eegayana waa la helayaa mawdic 10 aayadood ahoo hadalka ka sii dambeeyaa ku sii xidhan yahay waa la helayaa. Saas aawadeed toban tobanka in laysku taagi karo waxaa dhici karta asarkaa saxaabada ka asaxay inay qur'aanka barashadiisa toban toban u qaadan jireen, toban toban inay u qaadan jireen, inay dhici karto in loo cuskado. Sidan uu sheikhu tilmaamayaana waa sida la door bidaayo ee la fadilaayo. Laakiin saynu horeba u soo sheegnay, hadduu ruuxu khilaafo sidaa aanu yeelin, wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna oo bimacnaa kuma dembaabayo, ee sidii fiicnaydunbuu ka tegey. Siduu uga jeedaa waa saas. Awqaadda qaarkood oo aan inta isku xidhan in la wada akhriyo aan la samayn jirinee dhexdeeda la isku taagi jirayna waa jirtaa. Xadiiska aynu soo marraa ka mid ah, nabigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi Cabdullahi bn Mascuud, iqra' calaya. Dabeedna uu ku yidhi, ma waxaan kugu akhriyaa iyadoo qur'aanka adiga lagu soo rogay oo lagu soo dejiyey? Dabeedna markaa uu yidhi, igu akhri, waxaan jeclahay in cid kale aan ka maqlo ayaan jeclahay. Dabeedna Cabdullahi bn Mascuud nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku akhriyey qur'aanka ilaa uu ka gaadhaayey fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Dabeedna nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, xasbuka al'aan. Hadalka ka dambeeyaana waa ku xidhan yahay hadalkaa hore. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wa casaw arasuula low tusawaa bihim alard. Yowmaidinta la sheegaya wa ayo? Yowmaidinta la sheegayaa waa maalintaas cid walba loo keenaayo mid markhaati ku ah oo ummad walba nebigeedu ku markhaati furaayo. Marka yowmaidin waxay ku sii xidhan tahay hadalkaa hore ayay ku sii xidhan tahay. Marka calaa kulli xaal, laakiin culammadu siday istixsaaneen waxay tahay in la israaciyo inta isku xidhan. Iyaga laftoodu may odhan waa xaaraan, saynu horeba u sheegnay, ee waxay yidhaahdeen waa sida fiicnaanshaha badan.
Ee habboon weeye. Mawaadicda qaarkooda aad isugu sii xidhan baa jiro, yacni aad markiiba ay u muuqanayso isku xidhnaanshaha ay isku xidhan yihiin. Fii jannaatin yatasaa'aluun cani almujrimiin maa salakakum fii saqar. Mawdicaasoo kale haddii la akhrinaayo, hadduu ruuxu yidhaahdo oo qiraa'ada soo akhriyo ruuxu oo uu yidhaahdo fii jannaatin yatasaa'aluun cani almujrimiin, yacnii hadalka ka sii dambeeya siduu mutacalliq ugu yahay oo ugu xidhan yahay waa la garanaya. Marka maadaama uu saa isugu xidhan yahay, in la kala gooyaa ma fiicna oo fii jannaatin yatasaa'aluun inta laysku taago bes layska rukuuco. Waa dhacdaa inamada qaarkood markay salaadda tujinayaan inay mawdicaasoo kale isku taagaan ama canilmujrimiina ay isku taagaan, dabeedna markaa ay iska rukuucaan. Taasoo kale waa laga fiican yahay. Yacnii sida macnuhu isugu xidhan yahayna waa muuqataa. Waxaa kaloo mawdican ku sii tacalluqa, waynu soo aragnaan filayaaye, waqfiga marka la istaagayo laftiisa aayadda dhexdeeda waa in meel ku habboon ay noqotaa meesha la istaagayo. Yacanii mawdic kastaba waa inaanu ruuxu isku taagin. Waqafyada dee waa la qaybiyaa, anwaac baanu dee u qaybsamaa awqaafta markaa la istaagaya. Waxaa dhici kartaa dadka qaarkood inay isku taagaan meelaan calaamadba lahayn. Waqfiyada culammadu kutub bay ka qoreen, musanafaad baa laga alifay qadiiman wa xadiisan. Oo imka Kaysu Nafci kitaabkii aynu sheegaynay ee Safaaqusi leeyahay, dee mawaadicda la isku taagaya ayuu ku saabsan yahay. Masaaxiifta haddaad eegto qolyaha taabacay awaakhirtiisa markay ka warramayaan istilaaxaatu dabdi, marka ay sheegayaan meelaha ay ka qaateen awqaafta iyo calaamadaha marka ay u yeeleen, kutubtay sheegayaan ee ictimaadayaan buu ka mid yahay kitaabkan Kaysu Nafci ee Safaaqusi leeyahay waa ku jiraa. Oo waxay ka warramayaan culammadu caddiga halkaasaanu ka qaadanno, caddulkuufi baanu qaadannay, awqaafta waxaanu ka qaadannay awqaafu alqur'aan ama wuquufu alqur'aan bicibaara asax, yacni meelaha markaa qur'aanka la istaagayo waxaanu ka qaadannay, yacni Kaysu Nafci baa ka mid ah iyo kutubta kale la midka ah ee mawduuca laga alifay. Musanafaad buu leeyahay culammadu ay ka qoreenoo mutacadida oo laga alifay ayuu leeyahay. Marka meeshaad doonto inaad isugu taagta maaha. Saas aawadeed culammadu waxay odhan jireen ruuxa markaa qur'aanka ijaaso loo siinaayo haddii aanu waqfiyada qur'aanka hagaajinnin, ijaasada in la siiyo ma mudna, waa inaan la siin ijaasada ilaa wuquufta qur'aanka mawduucyada laysku taagayo uu saxo. Qur'aanka marka la qaybayo iska qayb maaha, waa in mawaadicda laysku taagayo lagu qaybaa oo ruuxu yacni markaa meesha ku habboon in laysku taagayo waa inu isku taagaa. Xataa carruurta marka laga dhegaysanayo waa in lagaga dhegaystaa, horeba waa u baraarujinay, yacni waa uga warrannay masaladaase, waa in lagaga dhegaystaa yacni waqfiyada markaa inuu saxo. Oo meelaha qaarkood hadduu isku taago neeftu marka ay qabataba waa in markaa lagu tababara inuu dib u noqdo oo uu isku xidho, yacni saas yadaa waa inuu sameeyaa. Yacni meelaha qaarkood istaagga laysku taagaya waxay noqonaysaa qalad ayay noqonaysaa. Marka hadalkiina waxaa dhici karta macno faasida inuu iihaamiyo haddii meel markaa waqfigeedu aanu ku habboonayn laysku taago, ama meelaanu ku habboonayn in laysku taago haddii laysku taago, ama meel ku habboon in laysku taago haddii laysku taagi waayo. Meelaha qaarkood baa waqfigu waajibaya, meelaha qaarkood buu waqfigu mamnuuc noqonaya, meelaha qaarkood buu jawaazu tarafayn uu yahay oo labada dacal ay siman yihiin, meelaha qaarkood baa in laysku taagaa ay bannaan tahay laakiin in la xidhiidhiyaa ay fiican tahay oo la fadilaya, alwaslu awlaa, meelaha qaarkood alwaqfu awlaa. Ya marka waxa weeye qaafka iyo yacni qila la qoraayo waxa marka ay tahay alwaqfu awlaa baa loo jeedaa, in laysku taagaa marka haboonaansha badan. Silaa marka la qorayo waxay noqonaysaa marka alwaslu awlaa. Alwaslu awlaa ayaa la soo gaabiyey. Maxaa loo soo gaabiyey? Wasl maxaa laga soo qaatay? Saad. Awlaana maxaa laga soo qaatay? Laadii. Ya sidaasaaba waxa weye salaa ama markaa waxaa loo yidhi alwaslu awlaa. Alwaqfuna qaafkii baa laga soo qaatay, awlaana laadaa laga soo qaatay, sidaasaabaa qalaa ama markaysagaa qilaa loo yidhi alwaqfu awlaa. Jiimkuna waxa weye waa jawaasu tarafayn, labadii dacal baa markaa siman. Marka waa in la eegaa meesha la isku taagayo. Yacani waxaa dhacda dhallinyarada qaarkood markay salaadaha tujinayaan, waxaa dhacda marka waxa weeye shardiga iyo jawaabtiisa inay kala jaraan. Yacani shardigii Ayaa laga yaabaa markaysaga waxaan inay akhriyaan iyo macduufkii shardiga lagu cadfay, dabeedna jawaabu shardigii markaysaga hadhow gaara u akhriyaan, waana khalad. Waa in shardigiiyo jawaabtiisa la israaciyaa, aanu kala hadhin. Waa in mubtadihii khabarkiisa aan la kala reebin. Imka aayadda ugu dambaysa suuratu Almuzammil, faqra'uu maa tayasara minh wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa
Wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra.
Waxaan arkay miraar cadiida inay dhallinyarada qaarkood isku taagayaan wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, dabeedna u odhanayo huwa khayran, wa hada ghalat. Huwa khayran in laga bilaabo waa qalad. Khayran waa mafcuulkii labaad ee tajiduuhu ay lahayd. Huwa waa damiiru fasli, mawdic waqfi maaha, waa ghalad in la isku taagaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Huwa khayrun lama odhan, huwa khayran. Khayran maxaa lagu kordhigay? Waa almafcuul athaani litajiduu. Tajiduu mafcuulkii labaaday lahayd weeye. Huwana waa damiiru fasli, damiiru fasli weeyaan. Marka waxaa qalada in laysku taago wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, dabeedna la yidhaahdo huwa khayran wa acdama ajra, waa khalad weeye. Marka mawdica khalata in laysku taago ay tahay ayay noqonaysa. Wuxuu sheekhu tilmaamay asarka ayuu soo qaatay. Wuxuu tilmaamay horta quraab badan inay sameeyaan aadaabtaa inayna ilaalin, ha ku kadsoomin buu idhi, oo sidii mukhtaarka ahaydee fiicnayd bay khilaafeen ee awlaha ahaa. Aadaabtaa ma ilaalinayaan, kamana fakerayaan macaanidaas. Waxaad ku dhaqantaa buu yidhi asarka Fudayl ibnu Ciyaad laga soo wariyey, waa asar mashhuur ah. Imaamu Nawawina sida uu halkanba ugu tilmaamay asarkan, mawaadic kalena waa ku sheegaa. Xataa markuu ka warramayo masaa'isha fiqiga qaar ka mid ah asarkan waa soo qaataa. Janaasada marka la raaco, Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa waa in la aamusaa oo wakhtigaa aan la hadlin, janaasada lala socdo. Markaasuu wuxuu keenayaa saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam inay sidaa ahaayeenoo xaalkaa janaasada ay la socdaan ee meydka ay sidaan inaynay hadli jirin. Imaamu Nawawi markuu sidaa u sheega ayuu wuxuu odhanayaa dad badan oo wax magarato ahi wakhtiga noocaas ah inay hadlaan ama ay is yidhaahdaan dikri markaa sameeya oo ay sare u qaadaan oo markaa ay ku hadlaan, ha ku kadsoomin. Kuwa sameeyana wuxuu ku tilmaamaya wax magarata inay yihiin, waayo sunnadii bay khilaafeen, sunnadii ayay khilaafeen. Deed wuxuu soo qaadanayaa asarka Fudayl ibnu Ciyaad baa Imaamu Nawawi soo qaadanaya. Wuxuu u soo qaadanayaa sidan si ka kamaal badan: ittabic turuqa alhudaa walaa yaduruka qilatu asaalikiina wajtanib turuqa aldalaalati walaa takhtara bikasrati alhaalikiin. Halkanna waxaad mooddaa macnaha inuu markaa soo koobay ama uu markaa macnaha ku tilmaamay. Waddooyinka hanuunka raac, oo waddada hanuunku sow mid qura ma aha. Maxaa loo yidhi waddooyinka hanuunka? Waddooyinka hanuunka looma jeedo camallada mooyaane wax kale looma jeedo, oo camallada khayrkee la samaynayaa fara badan baa laga tilmaamaya, iyadoo dhammaantoodba dee siraatulmustaqiimkii oo waddo qura ah oo camalladaa khayrku ay ka mid yihiin. Oo salaaddii waa waddo khayr, sadaqaddii waa waddo khayr, soonkii saas si la'eg, jihaadkii, qiraa'atu alqur'aan, alamru bilmacruuf, addikri, yacni dhammaan waxa weeye waa khayr. Waa ka Nawawi u baabaysta Riyaadu Saalixiinka baabu kasrati turuqi alkhayr, waa ka baab ah u baabaysta. Dee qur'aankaba subul asalaam waata Ilahay ku sheegay, yacni waa dariiqyada khayrkaa looga jeeda. Calaa kulli xaal, waddooyinka hanuunka raac, cidda markaa maraysa waddadaas inay tiro yar tahayna yaynay ku dhibin ama ku dhibi mayso. Walaa yaduraka qilatu saalikiin. Ka fogow waddooyinka baadida, hana ku kadsoomin dadka fara badan ee ku halaagsamaya. Marka mawduucani calaa kulli xaal hadday tahay aayaddii in laysku taagay ama toban tobankii aayadood laysku taagay, dee wejay leedahay. Mid waxa weeye dee dalaal ana ma aha, laakiin sheikhu wuxuu uga jeedaa uun hadda macnaha inuu ku wada degayo yaanu u qabine, wuxuu uga jeedaa sida markaa fiican inay khilaafeen ayuu markaa tilmaamaya. Sida saxan ee sawaabkaana laguma garto dadka samaynaya fara badan. Wuxuu sheikhu yidhi sidaas daraaddeed bay u yidhaahdeen culammada qaarkood, ama culammadu ay u yidhaahdeen suurad gaaban oo dhammaystiran in la akhriyaa ka fadli badan suurad dheer qadar ka mida Oo suuradda gaaban la eg in la akhriyo. Yacanii suuradda dheer waxa laga akhriyey qadar la eg suuraddan gaaban. Marka qiraa'ada qadarka la akhriyey waa isla egtay, laakiin midna waa suurad mustaqila oo madax bannaan, midna waa qayb suurad ka mid a. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa afdal ah suuradda kaamilka in la akhriyo. Halkaa lafteeda waxaynu baraarujinaynaa salaadaha nebigu sala allahu alayh wasalam markuu tukanaayo ama cid tujinaayo, ghaaliban wuxuu ku akhrin jiray suurad dhammaystiran ayuu ragcadda ku akhrin jiray, ama wakhtiyada qaarkoodna suurad buu u kala qaybin jiray labada ragcadood, laakiin ghaaliban suurad dhammaystiran ayuu ragcadda ku akhrin jiray. Naadir waxa ah qayb suurad ka mida inuu akhriyey oo salaad ku tujiyey, waa naadir. Waxaa la soo wariyey nebigu sala allahu alayh wasalam suuratu lmu'minuun oo qiraa'adeeda bilaabay, dabeed markuu gaadhay dikru Muusa wa Haaruun aayadaha ku saabsan markuu gaadhay, akhadathu saclatun fa rakac, qofac baa qabtay nebiga sala allahu alayh wasalam, dabeedna halkaasuu ku rukuucay. Xadiis kalena waxaa lagu soo wariyey inuu aayad ku celceliyey, in tucadibhum fa innahum cibaaduk ila aakhiriha. Taasna waxa weeye salaatuleyl baan filayaa in nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ku celceliyey in lagu soo wariyey. Marka naadir waxa ah qayb suurad ka mid ah ama suurad aakhirkeed ka mida intuu ku tukaday waa yaray. Waxaa dad badani sameeyaan suuradaha aakhirkooda had iyo jeer inay doontaan oo qaybta dambe ee suurad ka mida inay ku tukadaan. Saniica caynkaasna kollay maba xasuusni xadiis ku saabsan, walow haba yaraadeen. Marka sida waxa weeye nebigu samayn jiray ghaaliban baa fiican in la sameeyo. Asarka ugu dambeeya fasalka wuxuu ku saabsan yahay aayadda in la kala gooyo oo qayb ka mida la akhriyo inay karaahiyaysan jireen, yacni saxaabadii ama taabiciintii waaweynayd. Waxaa looga jeedaa marka qiraa'a ahaan loo akhrinaayo, tilaawo ahaan, laakiin marka istidlaal loo tilmaamaayo xaalka noocaasoo kalea kuma degayso. Laakiin xaalka tilaawo ahaan loo akhrinaayo aayadda dhexdeeda in laysku taago oo inta kale laga tago, sidaasi waxay tahay si markaa karaahiye ah weeye oo aan fiicnayn. Faslun fii axwaalin tukrahu fiiha alqiraa'a. Kani waa fasal, fasalkaasoo ku saabsan xaalado gudahood, xaaladahaasoo tukrahu fiiha alqiraa'a, la karaahiyaysanaayo ama la nacaayo qiraa'ada qur'aanka la akhriyo la karaahiyaysanaayo. Iclam ana qiraa'ata alqur'aani maxbuubatun cala alidlaaq. Sheikhu waxau ihi raximahu llah, iclam ogow ana qiraa'ata alqur'aani maxbuubatun cala alidlaaqi ila fii axwaalin makhsuusa, in akhrinta qur'aanka la akhriyaa la jeclaysanayo oo la fadilaayo oo la sunnaynaayo cala alidlaaqi si sii daysan loo sunnaynaayo loo jecel yahay, ilaa fii axwaalin makhsuusatin, xaalado gaara gudahood mooyaane inta kale waa la jeclaysanayaa akhrinta qur'aanka la akhrinayo. Laakiin xaaladaha qaarkood baan la jeclaysanayn ee la karaahiyaysanaya. Xaaladahaasoo jaa'a asharcu binnahyi can alqiraa'ati fiiha, uu sharcigu ku yimi reebista la reebaayo akhrinta xaaladaha gudahooda la akhrinaayo qur'aanka nahyigu uu ku yimi, yacni sharcigu uu ku yimi reebista la reebaayo uu ku yimi, yacni in la reebaayo sharcigu ku yimi. Wa ana adkuru maa xadara ilaana minha mukhtasaran bixadfi aladilla. Sheikhu wuxuu yidhi anigu waxaan sheegayaa kii igu soo xaadiray ayaan hadda sheegayaa oo xaaladaha ka mid ah, xaaluu yahay kaasi mid la soo koobay oo la soo ikhtisaariyey oo lagu soo koobay adiladii iyo daliiladii in laga xadfay bixadfi aladilla. Fa innahaa mashhuura, waayo adilada sheegaysa reebista la reebaayo xaalaadka in qur'aanka la akhriyaa wacan. Fatukrahu alqiraa'atu fii xaali alrukuuci waasujuudi waltashahudi wa gayriha min axwaali asalaati siwa alqiyaam. Waxaa la karaahiyaysanayaa qiraa'ada qur'aanka la akhrinayo fii xaali alrukuuci waasujuudi, marka rukuucda iyo sujuudda lagu jiro gudaheeda in qur'aanka la akhriyo waa la karaahiyaysanaya. Watashahudi, ee ataxiyaadsadka marka lagu jirana in qur'aanka la akhriyo waa la karaahiyaysanaya. Wa gayriha, xaaladaha kale gudahoodana in qur'aanka la akhriyo waa la karaahiyaysanaya oo min axwaali salaati, xaaladaha salaadda ka mid a, siwa alqiyaami, marka laga reebo istaagga la taagan yahay. Marka qur'aanka la akhrinaya keliya waxay tahay marka la taagan yahay ayuunbaa qur'aanka la akhrinayaa.
Sujuudda iyo rukuucda inaan qur'aan lagu akhrinayn xadiis nahyiya ayaa ku soo arooray oo saxiixa, oo uu Caliy bnu Abi Taalib odhanaayo: nahaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an aqra'a raakican aw saajida. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu iga reebay inaan qur'aanka akhriyo anoo rukuucsan ama anoo sujuudsan inaan qur'aan akhriyo. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa iga reebay. Marka nahyi baa ku soo arooray khaas ah oo si gaara u reebaaya ayaa soo arooray. Xaaladaha kale oo tashahudka ama fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, xaaladaha kale oo kale in qur'aanka la akhriyo rukuucda iyo sujuudda mooyaane, xaaladaha kale aan qiyaamka ahayn in qur'aanka la akhriyo nahyi khaasoo ku soo arooray ma hayno. Laakiin aanu nebigu samaynin oo qur'aan aanu ku akhriyin fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya ama wakhtiga atixiyaadka inaanu qur'aan akhriyin, oo marnaba hal salaad aan laga haynin inuu qur'aan akhriyey xaaladdaas uu fadhigaa ku sugan yahay, labada sujuudood u dhaxeeya ama fadhiga atixiyaadka uu ku sugan yahay, taasaa wuxuu caddaynayaa inay karaahiye tahay buu caddaynaya. Laakiin karaahadeedu waxay noqonaysaa inay ta kale ee nahyiga sariixi ku soo arooray inay ka yaro hoosayso ayay noqonaysaa. Laakiin culamada qaarkood waxay gelinayaan min qabiili albidac, oo waxay leeyihiin altarku araatibu sunnatun kalficli araatib, sida waxa weeye shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba uu yidhaahdo fii bacdi kutubi, yacni tegitaanka raatibta ah ee joogtada ah ee si joogta ah nebigu uga tegey waa sunne, sida ficilka joogtada uu nebigu sameeyeyba sunne u yahay ayaa tegitaanka joogtadee uu daa'imayba uu sunne isaguna u yahay. Mar hadduu sunno yahay in laga tago qiraa'ada qur'aanka la akhrinayo xaaladaha qiyaamka aan ahayn ee salaadda gudaheeda ah marka la taagan yahay mooyaane mararka kale, waxaa laga qaadanaya axwaashaa kale inay bidca taha laga qaadanaya, khilaafu sunna tahay. Wa tukrahu qiraa'atu maa zaada cala alfaatixati. Wa tukrahu qiraa'atu maa, waxaa la karaahiyaysanayaa kii akhrintiisa zaada cala alfaatixati, faatixada ka ziyaado ah ka dheeraadka ah. Lilma'muumi, ma'muumkii baa loo karaahiyaysanayaa, kii imaamka ku xidhnaa ayaa loo karaahiyaysanayaa inuu akhriyo fi salaati aljahriyati, salaaddii jahriga loo nisbeeyey ee qiraa'ada sare uu imaamku u qaadaayey. Idaa samica waa goorma? Idaa samica waa markuu maqlo qiraa'atalimaami, qiraa'ada imaamka markuu maqlo weeye. Wa tukrahu waa la karaahiyaystaa xaala alqucuudi, qiraa'ada qur'aanka la akhrinayaa la karaahiyaystaa xaala alqucuudi marka la fadhiyo cala alkhalaa'i, yacni khalaaga lagu fadhiyo, suuliga lagu fadhiyo, xaajada la gudanaayo. Wa fii xaali nucaasi, iyo marka la luloonaayo. Wa kadalika saasoo kaleu ahaaday ida istacjama calayhi alqur'aanu, marka qur'aanku ku adkaado qiraa'adiisuu awoodi kari waayo. Wa kada xaalata alkhudbati liman yasmacuhaa, saasoo kaluuna ahaaday oo loo karaahiyaysanayaa qiraa'ada uu qur'aanka akhrinayo xaalatalkhudbati markuu khudbadda markaa ku sugan yahay oo imaamku khudbadaynayo jumcadii. Liman yasmacuhaa waxaa loo karaahiyaysanayaa qiraa'ada uu qur'aanka akhrinaayo liman yasmacuhaa, ka khudbadda maqlaaya. Walaa tukrahu, loo karaahiyaysan maayo liman laa yasmacuhaa, kaan maqlaynin, bal tustaxabbu, waa loo jeclaysanaya. Hada huwa almukhtaaru asaxiixu, kaasi waa qowlka la doortee saxiixa weeye. Wa jaa'a can Taawuusa, waxaa ka yimi oo ka soo arooray shiikhii la odhan jiray Taawuus. Taawuus shiikhii la odhan jiray taabicigaha Taawuus ibnu Kaysaan, waxaa ka yimi oo ka soo arooray karaahatuhaa in la karaahiyaysanaayo, oo marka khatiibku khudbadaynayo in qur'aan la akhriyo in la karaahiyaysanayaa ka soo aroortay. Wa can Ibraahiima annakhaciyi, Ibraahiim annakhaciyina waxaa ka timi oo ka soo aroortay taabicigii la odhan jiray Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci, cadamulkaraahati inaan la karaahiyaysanaynin. Fayajuusu waxa bannaan an yujmaca in la kulmiyo ayaa bannaan bayna kalaamayhima, labada kalaam ama labada hadal ee labadaa imaam ay kala leeyihiin in lagu kulmiyo ayaa bannaan, bimaa qulnaa, kii aynu nidhi in lagu kulmiyo, kamaa dakarahu asxaabunaa, sida asxaabtayaduba ay sheegeen, oo la yidhaahdo midna waxaa lagu xambaarayaa kii khudbadda maqlaayey, oo ka loo karaahiyaysanayaa inuu qur'aan akhriyaa waa ka khudbadda jumcada maqlaya, kaan loo karaahiyaysanayna waa kaan maqlaynin, oo labada asar lagu kala xambaaro labada xaaladood ee kala duwan. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa xaaladaha qiraa'ada qur'aanka la karaahiyaysanaayo waxaa ka mid ah ruuxii imaam tujinayo ee isagu ma'muum ah oo imaam ku dayanaya.
Qur'aan faatixada dheeraadka ah inuu akhriyo waa loo karaahiyaystaa salaadda jahriyada ah ee imaamku qiraa'ada sare u akhrinaayo, salaadda gudaheeda inuu faatixada wax ka dheeraada ma'muumku akhriyo karaahiyay u tahay. Wuxuu ku sii qayday oo ku shardiyay idaa samica qiraa'ata alimaami, waa hadduu maqlaayo qiraa'ada imaamka. Ee haddaanu qiraa'adii imaamka maqlaynin, oo waxaa dhici karta jamacu inuu badan yahay, mikrofoonnadanna ma jiri jirin, wakhtiyada qaarkoodna mikrofoonnadu way cadilmi karaan, dadka qaarkoodna codkoodu waa gaaban yahay. Waxaa dhici karta qiraa'adii oo jahriye ah oo in sare loo akhriyo ay tahay oo imaamkuna sare uu akhriyey, haddana safafka dambe inaynay waxba ka maqlin baa laga yaabaa. Qiraa'adii mar haddaynay maqlaynin, waxay leeyihiin ahlucilmiga qaarkood xaaladda caynkaasa waa akhrinayaa. Qolada shaaficiyaduna laba wejay ka leeyihiinoo labada weji mid wuxuu odhanayaa ma akhrinaayo marnaba, ha maqlaayo, ama mid aan maqlaynin oo waxbaba aan maqlin oo dhegala ha ahaado, laakiin codku ka soo baxaayo. Ila dadka qaarkood baa iyagoo dhegala haddana markaa codkoodu caadi yahayoo qur'aankii toos u akhrinaya, qiraa'o toosan akhrinaya. Qiraa'adii ma maqlaayo oo waaba dhegala yahay, laakiin isaguu qur'aankii u akhrinaya. Ama waa dhega qabaaye codkii baanu maqlaynin. Xaalka caynkaasa culamada qaar waxay leeyihiin, ama weji awjuhda shaaficiyada ka midii waxa uu leeyahay marnaba isagu ma akhrinaayo faatixada wax ka dheeraada mar hadday salaaddu jaariya tahay, ha maqlo ama yaanu maqlayn. Qowl labaad wuxuu leeyahay haddaanu waxbaba maqlaynin, lisamam ama uu maqlaynin dhegala'aan, ama inuu ka fog yaho qiraa'ada codku aanu soo gaadhayn aanu u maqlayn, xaalka caynkaasa inuu akhriyo waa loo jeclaysanayaa suurad kale oo qiraa'o kale oo faatixada ka dheeraada la yimaado. Nawawina majmuuca wuxuu ku sheegay labada weji wejiga sixada badan inuu kaa yahay, fa wajhaani asaxuhumaa yustaxabbu qiraa'atu suura. Yacnii haddii waxa weeye imaamku qiraa'adii la jahrayo laakiin isagu aanu maqlayn oo fogaansho uu ka fog yahay ama dhegala'aan daraaddeed aanu u maqlayn, walow jahara walam yasmachu libucdihi aw samamihi fawajhaani asaxuhumaa yustaxabbu qiraa'atu suura. Halkanna sidaasuu u shardiyo idaa samica qiraa'ata alimaam. Axaadiis baana ku soo aroortay sheegaysa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi maalii unaasacu alqur'aan. Salaaddii jahriyada ahayd buu qiraa'adii akhrinaayey, dabeedna dadka qaarkood baa qiraa'adii xoogaa sare ay uga yaro kacday, markaasay nowcan maa dee codkoodii wax ka midii gaadhay nebiga sala allahu alayh wasalam maqalkiisii buu gaadhay. Markaasuu yidhi maxaa qur'aanka layga jiidjiidanayaa, bimacnaa laygu tashwiishinayaa. Waxaanu markaa ku yidhi faatixada waxaan ahayn ha akhrina, yacni saas yadaa buu ku yidhi, sida xadiis kale markaa uu sheegaayo falaa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab. Almuhim, xaalka caynkaasa waa la karaahiyaystaa faatixada wax ka dheeraada ma'muumku inuu akhriyo salaadda jahriyada hadduu qiraa'ada imaamka maqlayo. Xaalka uu suuliga ku fadhiyana oo suuliga galana inuu qur'aan akhriyo waa loo karaahiyaystaa, siday markaa jumhuurka culammadu ay maraan. Xaalka uu luloonayo inuu qur'aanka akhriyo xaalka caynkaasna waa loo karaahiyaystaa. Axaadiis baa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam idaa qaama axadukum min alleyli faistacjama alqur'aanu cala lisaanihi falam yadri maa yaquulu falyadajic. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan lulada ayay tilmaamayeen. Hadduu midkiin habeenkii kaco oo qur'aanku uu ku adkaado, bimacnaa carabkiisi qur'aankii qiraa'o saxan uu awoodi waayo, wuxuu odhanayana uu garan waayo, lulada uu lulanayo daraaddeed ayuu garan waayey, xaalka caynkaasa ha jiifsado. Xadiis kale waa kii sheegayey
Lacallahu yadhabu yastakfiru fayasuba nafsah.
Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo ducayso oo ishabaaro ayaa dhici karta. Haddii qofku markaa waxa weeye qalbigiisii dee aanu baraarugsanayn oo luloonaayo oo lula ka qaalib tahay, xaalka caynkaas ah waa inuu markaa joojiyaa qiraa'ada uu qur'aanka akhrinayo oo naftii aanu ku cabiidin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.